Bismillaahi raxmaani raxiim. Waana wanaagsan saaxiibada inugu xiran oo halkani waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa kamid a qaar kamid isimada Puntland oo la saftay hogaamiyaha Puntland xilli xiisada u dhexaysa agaasime Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay hawada iskusii shareerayso. Xiise dagaal ka taagan qaybo kamid a Galgaduud, haweeney saaka toogasho lagu dilay iyo booliiska oo soo qabtay ninkii ka dambeeyay dilkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibada inugu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo like-na ay nagu dhiiragelisaan oo gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay ay idinkugu soo dhacaan, insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, qaar ka mid isimada Puntland ayaa la saftay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni xilli xiisada u dhexaysa agaasime Maxamuud iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayba marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareerayso. Qaar ka mid isimada Puntland ayaa soo saaray baaq cusub kana soo saaray xiisada ka dhex oogan hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyihii hore ee ciidanka BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Isimada soo saaray baaqan oo gaaraya 12 ayaa taageeray go-aankii hore uga soo baxay isimadii ka horeeyay, marka laga reebo hal qodob oo ah in milkiyadda hubka, ciidanka iyo agabka kale ee BSF loo reebo agaasimaha xilka laga qaaday. Go-aanka isimadii hore, gaar ahaan qodobka dhigaya in hubka iyo hantida BSF uu si gaar ah u qaato agaasimihii hore, ayaa waxaa ku gacan sayray xukuumadda Puntland oo hogaamiyey Siciid Deni, kuna tilmaamay mid meelka dhac ah kuna ah sharafta iyo dowladnimada, khatarna gelinaysa amniga iyo xasiloonida Puntland, dhiirigelin u sameynaysa musuq maasuq iyo boob hantida ay dowladdu uga mas-uulka tahay shacabka reer Puntland. Baaqan cusub ee isimada kasoo baxay ayay kusoo jeediyeen in agaasimihii xilka laga qaaday loo reego agab ciidan oo ku filan amnigiisa keliya, maadaama bay yiraahdeen uu kusoo shaqeeyay amaba kasoo shaqeeyey xaalad adag. Isimada ayaa sidoo kale taageeray baaqii isimadii ka horeeyey ahaa inay dhaqan gasho wareegtada uu madaxweynaha xilka uga qaaday agaasimihii hore 24-tii Nofembar. Isimada oo 12 aha ayaa soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in hantida BSF loo reebo agaasimihii hore agabka iyo ciidan ku filan amnigiisa, maadaama uu kusoo shaqeeyay xaalad adag. Annaga oo ixtiraamayna kala duwanaanshiyaha fikirka iyo tanaasulka oo lafdhabar u ah nolosha aadanaha, waxaynu sidoodii ku qaadanaynaa afarta qodob ee kale ah amaba afarta qodob ee kale: qodobka koowaad, saddexaad, afraad iyo shanaad. Markaynu midaynay shantii qodob, waxay u qornaayeen sida tan: waa inay dhaqan gashaa digreetadii madaxweynaha Puntland kuna taariikhsanayd 24-kii Noofembar 2021, ujeedkeeduna ah xilka qaadista lagu sameynaya agaasime Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaana, laguna magacaabay sareeye guuto Maxamuud Amiin Xaaji Cabdulaahi Kheyr. Waa in hantida BSF lagu reebo agaasimihii hore agab iyo ciidan ku filan amnigiisa, maadaama uu kusoo shaqeeyay xaalad adag. Waa in dowladu siisaa ciidanka BSF xuquuqdii ka maqneed 13-kii bilood ee lasoo dhaafay. Waa inay dowladu bixiso kharashaadka ilaalada gaarka ah ee Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Xiise dagaal ka taagan qaybo ka mid ah Galgaduud. Xiisadan oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ee wadadega gobolka Galgaduud ayaa saaka waxa ay ka taagan tahay deegaanka Tuurbi ee hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Shalay deegaankaasi waxaa ka dhacay dagaal socday dhowr saacadood oo dhex maray laba maleeshiya beeleed, kaasoo markii dambe si iskiisa u istaagay. Sida ay dadka deegaanku sheegeen, waxaa dagaalka shalay ku dhintay saddex ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwa oo ka tirsan maleeshiyaadkii dagaalamay. Wararkii ugu dambeeyey saaka halkaasi laga helayo duleedka degmada Balanbale ayaa sheegaya in dhinacyada dagaalame ay weli is hor fadhiyaan, islamarkaana laga cabsi qabo in mar kale ay dagaalamaan. Dadka deegaanka ayaa Runsheeg TV u sheegay in maleeshiyaad ka dagaalamay ay kala helayaan gurmad. Arrintaa ayay sheegeen in ay cabsi badan ku abuurtay. Ma jiraan weli war waxa ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug kaasi oo ku aadan in ay faahfaahin ka bixiyaan xiisada ka taagan degmada Balanballe. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid a dhowr iyo toban agaasimo waaxeed oo ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa warqad ay ku saxiixan yihiin oo wasaaradda ka soo baxday ugu jawaabay eedeyn ay soo jeediyeen 16 shaqaale wasaaradda ka tirsan oo ka dhan ah wasiirka wasaaradda Khadiijo Diiriye. Wasaaradda ayaa qoraalka ay soo saartay ku beenisay warqadda baraha bulshada la isla dhex maraya oo sheegaysa in shaqaale laga tirtiray shaqaale kale wasaaradda, iyadoo sheegtay in warqadaasi ay tahay mid sharci darro ah.
Waxaan bulshada Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa inay sharci darro tahay warqadda labadii maalmood ee lasoo dhaafay lagu baahiyey warbaahinta bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta gaarka loo leeyahay, ayaa lagu yiri warqadda. Wasaaradda ayaa sheegtay in Ibraahim uu si kumeel gaar ah ula joogay wasaaradda, islamarkaana 7 bil ka hor uu ku laabtay Garowe, islamarkaana uusan ka mid ahayn shaqaalaha wasaaradda. Warqadan ayaa lagu faahfaahiyey arrimo badan oo wasaaradda ku saabsan, iyadoo sidoo kale lagu bogaadiyey wasiiradda oo agaasimayaashu ku tilmaameen in ay dareen hooyanimo kula hogaamiso wasaaradda. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey wasiirka wasaaraddaas inay si bareer ah uga jaratay mushaarkii iyo gunooyinkii ay ka qaadanayeen, iyadoo weliba shaqaale rasmi ah oo imtixaan ku helay shaqadaasi ay ahaayeen. Shaqaalahaas oo sida la sheegay gaaraya 16 isku deegaan kasoo jeeda, sida ay qabaan tirsanaya in lagu faquuqay deegaanka ay kasoo jeedaan awgii, iyadoo sidoo kale wasiiradda Khadiija Maxamed Diiriye ku eedeysay in ay ku bedeshay shaqaale deegaankeeda kasoo jeeda. Arrintu way caddahay, waxaa meesha wada jooga waa in istaqaan, waxaa sidaas yidhi Ibraahim Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah shaqaalaha tabashada qaba, isagoo Garowe jooga la hadlaya BBC-da. Ibraahim ayaa sheegay in qayb ka ahaan shaqaalaha lagu bilaabay wasaaradda oo wasaaradda lagu soo daray markii uu xilka qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna imtixaan u galeen shaqada, kadibna ay ku guuleysteen. Markii timid wasaaradda, isla markiiba waxay qoratay dad deegaan doorashadeeda ah, si mutadawacnimo ah u qoratay oo ay tiri dakhli ayaan u raadinayaa. Annaguna dad Soomaaliyeed bay ahaayeen oo waan soo dhaweynay markii dadkii ay aakhirkiina lagu bedelay. Sidaas ayaynu ku haynaa caddeyn rasmi ah oo dadka booskeenna iyo xuquuqdeennaba ku haystaan, ayuu yidhi Ibraahim. Ibraahim ayaa sheegay in cabashadooda ay gaarsiiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, guddiga shaqaalaha iyo meelo kale oo badan, balse aan ilaa iyo haatan waxba laga qaban. Waa wax in muddo ah soo socday. Waxaa kale oo jira fuquuq gaar ah oon lagu hayay. Markii cabashadeenna cidna waxba kama qaban, meel walba waan gaarsiina, waxayna ugu dambeysay wasaaradda maaliyadda oo xuquuqdeena gacanta ku haysa, ayuu yiri Ibraahim Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah shaqaalaha ka cabanayay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya. Deegaanka Ballicado hoostaga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa saaka lagu dilay haweeney ka mid ah dadka deegaanka kadib markii lagu furay rasaas. Nin hubaysan ayaa la sheegay inuu haweeneyda dilay isaga oo kadib ka baxsaday goobta. Wararka qaar ayaa sheegaya in ninka wax dilay iyo haweeneyda ay ka wada tirsanaayeen dadka deegaanka, uuna soo kala dhex galay muran horseeday in la dilo haweeneyda. Ciidamada booliiska degmada Caabudwaaq oo dilka kadib howlgal ka sameeyey ayay suuro gashay in ay gacanta kusoo dhigaan ninkii ka dambeeyey dilkii haweeneyda, sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya deegaanadaasi. Gacan ku-dhiglaha ayaa la sheegay inuu haatan xiran yahay lana soo taagiya maxkamad, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka Cabudwaaq. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay ay idiinkugu soo dhaca hadduu Rabbi raalli ka noqdo.